Kulan wanaagsan, halkan waa Xogta TV. Qodobada wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxyo waaweyn oo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya. Kooxo hubaysan oo ka dhex dagaalamaya hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho iyo khasaaro xoog leh oo qaraxyadaasi ka dhashay ayaan warar idinkaga hayaa. Kooxda Al-Shabaab oo sheegasho deg deg ah ka soo saartay weerarka ka socda Muqdisho, haddaba maxay ka dhahday kooxda Al-Shabaab weeraradan? Warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, oo ku sii qulqulaya hoteelka ay Al-Shabaab weerareen, iyo ciidamo boolis ah oo ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo maanta soo gaaray Muqdisho. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa, 19-ka Agosto 2022. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxyo ismiidaamin ah oo caawa ka dhacay meel ku dhow isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka Xayaat ee ku yaala halkaasi oo ay ka dhex dagaalamayaan. Qaraxyo ismiidaamin ah oo tiradooda lagu sheegay saddex ayaa ka dhacay Muqdisho, waxaana hadda uu weerar toos ah ka socdaa hoteelka Xayaat oo ay ka dhex dagaalamayaan kooxo hubaysan oo ka tirsan Shabaab. Qaraxyada oo isxigxigay ayaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana aad u kacsan xaaladda goobta ay qaraxyada ka dhaceen. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay qaraxyadaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa si deg deg ah u sheegatay qaraxyo iyo weerar toos ah oo caawa ka socda hoteelka Xayaat oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee bartamaha Muqdisho. Bayaan kooban oo ay baahisay warbaahinta taageerta kooxdaasi ayaa lagu sheegay in dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hotel Xayaat, kuwaasi oo wada toogasho toos ah oo lagu beegsanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo hoteelka ku sugnaa. Sidoo kale warka Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in qarax kale ay saraakiil boolis ah kula beegsadeen agagaarka xarunta CID-da, kuwaasi oo gurmad ahaan ugu socday goobta, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kale. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ugu yaraan saddex qarax oo laba la xaqiijiyey inay kala ahaayeen gaari iyo nin keligiisa si toosa isku qarxiyey ayaa hotel Xayaat ka dhacay, halka qarax saddexaad aan la ogeyn waxa uu ahaa in hoteelka lagu dhex diyaariyey iyo in kale. Intaasi kadib waxaa hoteelka gudaha u galay rag aad u hubaysan oo aan weli tiradooda la aqoonsan, kuwaas oo gudaha hoteelka ka dagaalamaya islamarkaana tooganaya dadka ku sugan. Ciidamo xoog leh oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa gaaray goobta weerarka uu ka socdo, waxaana socda howlgallo la doonayo in lagu soo afjaro kooxdaasi, waxaana la maqlayaa rasaas iyo qaraxyo bambaano oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Khasaaro culus ayaa jira, inkastoo aan weli la helin tiro koob rasmi ah, sidoo kalena uu socdo weerar toos ah oo ciidamada ammaanku ay la tacaalayaan. Warar aan helayn waxay sheegayaan in saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ay ku dhaawacmeen qaraxii labaad ee ka dhacay agagaarka CID-da. Wariyaal goobta ku sugan ayaa soo warinaya in weli rasaas ay ka dhex socoto hoteelka Xayaat, islamarkaana khasaaraha la dareemi karo inuu aad u badan yahay, iyadoo weli dowladda federaalka, gaar ahaan laamaha ammaanka, aysan sheegin ama aysan ka warbixin qaraxyadaasi iyo weerarka ka socda hoteelkaasi. Ilaa haddana lama soo bandhigin ama lama sheegin dad laga soo badbaadiyey hoteelka, kuwaasi oo ku sugnaa xilliga kooxdan ay weerarayeen. Wixii ku soo kordha qaraxyadan iyo weerarka ka socda hotel Xayaat, wararkeena soo socda ayaad kula socon doontaan. Fadlan daawade, subscribe saar YouTube-keena, kadibna furo gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad u hesho. Sidoo kale like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray ciidamo cusub oo boolis ah, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamada cusub oo ka yimid waddanka Nigeria oo ka mid ah dalalka ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa ku biiraya dadaalada ku aadan nabadda iyo xasiloonida, iyaga oo ka qayb qaadan doona ilaalinta goobaha muhiimka ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ATMIS. Ka hor inta aan ciidamada la keenin Muqdisho.
Waxaa munaasabad tababar ay qaateen loogu soo xirayey ay ka dhacday dalka Nigeria, iyada oo ay fareen in si wanaagsan ay ula dhaqmaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada booliska Nigeria ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa uga mahadceliyey ciidamada iyo saraakiishooda tababarka ay qaateen, loogana baahan yahay inay waajibaadkooda si wanaagsan u gutaan. Ciidamada maanta soo gaaray Muqdisho ayaa ka mid noqonaya ciidamada booliska ee ATMIS ee ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo ka kala socda qaar ka mid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa in muddo ahba doonaysay in howlgalka Midowga Afrika uu noqdo mid ka turjumaya baahida dhismaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya, si ay ugu suurto gasho dowladda inay ciidamada shisheeye kala wareegto mas'uuliyadda amniga. Ugu dambeyn daawadayaal, haddaan eegno guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolkaasi, halkaasi oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa warbixin siin doona madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle sida guulaha howlgalka laga gaaray, deegaanada laga saaray iyo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanada laga saaray oo ay sii burburiyeen dhammaan adeegyadii muhiimka ahaa. Sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa ayaa maalmahan ku sugnaa degmada Maxaas, ayagoo horey u soo maray degmada Buulo Burde oo halkaasi u kuurgalay xaaladaha degmooyinka iyo sii dhiirigelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaga oo sheegay inay dhibaatada la dareemayaan shacabka. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa xusay in guulo waaweyn laga gaaray howlgalkii Al-Shabaab wejigiisa koowaad, ayadoo la sii ciribtiri doono sida uu sheegay. Waxaa xusid mudan in dhammaan degmooyinka Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne ay yihiin meelo aan lagu arkaynin inta badan kooxda Al-Shabaab. Kulan wanaagsan, halkan waa Xogta TV. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.